Deegaanka Libaax Qowdhama oo ka tirsanaa degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex, qiyaas ahaana magaalada Hargeysa u jirta 106 kiilo, kagana beegan dhinaca koonfureed, ayaa waxa ay dadka ku dhaqan maati, odayaal iyo cuqaashuba ay cabasho horleh ka sheegeen in wax gargaara oo caawimo ah marnaba aan la soo gaadhsiinin deegaanka Libaax Qowdhama. Ugu horeyna madal fagaara oo ay iskugu yimaadeen dadweynahaasi ayay waxay ku sheegeen inay baahiyo badan ay ku gadaaman yihiin Libaax Qowdhama.
Shabeelle afar geedina waan soo guuray, afar tiro adhiya baan soo hayaamiyo, 15 neef baan saaka ka imi, awrtina waa iga dhimatay. Intaa iyo intaa Ilaahay mooyaane waxna gacan qabtaa oo dee islaamiinta muuminiinta maanaan arag. Waxa weeye dadka islaamka waxaanu ka doonaynaa, Ilaahay baa gacan weyne, dee in gacanta naloo fidiyo.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka soo guurtada ah deegaankanna ka mida. Imanka waxa ay keenay, waxaan soo guuray tiraba shan geedi. Waxa aanu soo guurinay ay keeneen waa dunuuf. Degitaankaan iminka degey waa ii koow weligay intaan intaa jiray.
Soo guurto abaari keentay, wixii hayeenna ka dhammaadeen, iyo deegaan wixii hayay ay ka baxeen oo halkii fadhiya habanka goobtan wada taagan. Annagu haddaannu Libaax Qowdhama nahay oonu deegaanka nahay, sida Somaliland abaaraha ka dhacay loo caawiyey dadka lama midni. Hadday dawlad tahay kamaanaan helin wax taageera ah.
Ururka Sonof oo ah koox dhakhaatiir oo isku xilqaamay ayaa gaadhsiiyey deegaankan caawimooyin daawo ah, waxaanay ka warbixin waxyaabihii ay kala kulmeen shicibkan.
Qowdhama oo ka tirsan degmada Balimataan ee gobolka Hargeysa waxaanu ugu soo baxnay gurmad caafimaad kiisas badan oo shuban biyooda oo ka dhacay deegaanadan oo in dhoweyd ba lagu soo qaylinayay.
Marka deegaanka waxaa laba qof oo hore ku jirto dhimashaha jiray. Ilaa hadda kiisaskana soo maray oo aad u kala duwan, waxay aad ugu badan malnutritionka, nafaqa darrada. Waxaa sidoo kale badan carruurtu inay qufac badan ka.
Khadar Cumar Jaamac iyo Caaqil Maxamed Aw Maxamed Cabdi ayaa ka marakacayay deegaanka Libaax Qowdhama dhibta taalla inay tahay mid dhaba.
Halkan la yidhaha Libaax Qowdhama dad shuban biyood baa ka dilaacay. Abaartu socotay ee abaartu ay jirtay marna wax u soo gurmaday Libaax Qowdhama ma arag. Dadkuna soo dadkii deegaankana waxaa ka sii daran waxaa jooga soo guur. Waxaan leeyahay nimayow, anigu waxaan idinkula talinayaa inta maanta waxaa la ururinayo ama howlahaa socda ama guddi abaareed ha ahaato ama tu samafalba ha ahaato ama haayad ha ahaatee, waxaan ku talinayaa in maanta halkaa la soo gaadho.
Marka aad marayso meella ishaa ku dhacda, meella ishu way ka booddaa. Qoladan deegaanka ahee cabatay waa runtood, gaadiidku wuu dhaafaa uunoo ishu ma qabato, yaalaa laysma taago. Waxaannu leenahay hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday tijaar tahay, waxaannu leenahay dadkaa isugu yimi, Ilaahay baa wax bixiya. Ciddii jeebka wax ku haysa amba ehela amba islaama amba dawladda, caawimo degdegah lala soo gaadho.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Libaax Qowdhama.